Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Jimcaha 15-ka bisha Juulaay, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7da subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenani waxaa ka mid ah madaxweynaha Srilanka oo gaaray Singapore kadib markii uu waraaqda iscasilaada uu soo diray. Madaxweyne Deni oo sheegay diyaaraddii sababtay shaqaaqadii ka dhacday Boosaaso inuu maamulkiisa wax war uusan ka hayn.
Markay waxa dhaceen, madaxweynahan soo wacay, wasiiradii soo wacay, dadkoo dhan, wax bini aadam oo ka warqabay male oo dowladda. Horeyna dowladda Puntland waxay u codsatay diyaaradaha noocaas inay dambe ku jirin. Tani waxay sii dheeraysiisay in khilaaf habkii maamulka ah ay ku keento oo dhibaatadeeda la timid.
Allaha u naxariistee Sheekh Aadan Siiro oo ku geeriyooday xalay dalkaasi Hindiya. Waxaa kale aad ku maqli doontaan
Dagaal culus oo ku dhex maray ciidan ka socda ugaarsatada maroodiga iyo kuwa Kenyaanka ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Wajeer, halkaasi oo la sheegay inuu dagaalkaasi sii socday muddo saacada.
Waa qayb kale oo aan idinku maqashiinayno barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee kaydka oo aan ugu talagalnay sanad guurada 65aad ee aasaaskii laanta afka Soomaaliga ee BBC da iyo qodobo kale. Soo saaraha barnaamijka waa Saciid Xasan Anteno, anuu Cabdiraxmaan Xaaji Caddo ayaan la socodsiinayay. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal. Qodobadaasi oo faahfaahsan inoo dambeeyaana, marka hore waxaad kusoo dhawaataan warkii idaacadda subaxnimo, waxaana u diyaara Cabdishakuur Casowe.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Singapore ayaa sheegtay in Gotabaya Rajapaksa oo iska casilay xilka madaxweynaha dalka Sri Lanka uusan ka codsan magangelyo, balse loo ogolaaday inuu kusoo galo marti ahaan. Mr Rajapaksa oo u duulay waddanka Singapore kadib markii uu Khamiistii ka tegay Maldives, waxa uu warqadiisa iscasilaada ah oo uu horey usii ballanqaaday soo diray wax yar kadib markii uu ka degay Singapore. Horaantii isbuucan ayuu ka cararay waddankiisa Sri Lanka oo ay ka socdaan mudaharaadyo waaweyn oo uu sababay burburka dhaqaalaha. Hay-adaha caafimaadka ee adduunka ayaa ka digay hoos u dhac weyn oo ku yimid tirada caruurta caalamka ee tallaalka loo siiyo si uu uga difaaco cudurrada halista ku ah noloshooda. 25 milyan oo caruur ah oo ay ahayd inay qaataan tallaalada cudurrada gowracatada, teetanada iyo dabaysha ayaa laga baajiyey, waxayna tiradaas 6 milyan ka badan tahay tii sanadkii 2019-kii. Tallaalka jadeecada ayaa sidoo kale gaaray heerkii ugu hooseeyey tan iyo sanadkii 2008-dii. Madaxweynaha waddanka Talyaaniga Sergio Mattarella ayaa ku gacan seeray go-aan uu ra-iisul wasaaraha dalkaas ku sheegay inuu xilka ka degayo. Mario Draghi ayaa iscasilaadiisa ku dhawaaqay kadib markii uu codka kalsoonida ku waayey isbahaysiga talada haya. Madaxweynaha ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaaraha inuu isbuuca dambe ku laabto baarlamaanka si uu sharaxaad dheeri ah uga bixiyo xaaladda. Ugu dambeyntiina, Ivana Trump oo ahayd xaaskii ugu horreysay ee madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa ku geeriyootay gurigeeda ku yaala magaalada New York iyadoo ay da-deedu ahayd 73 sano. Saraakiisha booliska ayaa warbaahinta maxalliga ah u sheegay in laga yaabo inay kasoo dhacday jaranjarada, sidaas darteedna ay dhimashadeeda u muuqatay mid shil ah. Donald iyo Ivana Trump ayaa ku dhalay, ama aan iraahde isu dhalay, saddex caruur ah oo kala ah Donald Junior, Ivanka iyo Eric Trump. Warkii waanaga intaasaan dib idinkugu celiya, Cabdiraxmaan.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdishakuur Cabdulaahi Casowe oo warka idaacadda subaxnimo nala socodsiinayay. Markana u diyaargarooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo markii ugu horreysay ka hadlay dhacdadii Boosaaso ayaa sheegay maamulkiisa inuusan ka warhaynin diyaaradda shaqaaqada horseeday oo markii dambe lagu qasbay inay dib ugu laabato magaalada Muqdisho. Madaxweyne wuxuu intaasi ku daray maamul ahaan inay horey go-aan uga gaareen diyaaradaha lagu soo qaado gargaarka bani'aadanimada inay dan ugu jirin Puntland, maadaama kharash badan uu ku baxayo kirada diyaaradaha. Wuxuuna intaasii raaciyey diyaaradda gargaarka waday ee Arbacadii ka degtay Boosaaso uu maamulka Puntland ka dhex abuuray kala qaybsanaan, taasoo aan markaasi loo baahnayn, ayuu yidhi. Madaxweyne Saciid Deni oo xalay ka hadlay madan looga arrinsanayay abaaraha Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, ayaa yidhi:
Middan hadda timid Boosaaso, dabcan anigu waan maqnaa, laakiin markay waxa dhaceen, madaxweynahan soo wacay, wasiiradii soo wacay, dadkoo dhan, wax bini aadam oo ka warqabay male oo dowladda. Horeyna dowladda Puntland waxay u codsatay diyaaradaha noocaas inay dambe ku jirin. Tani waxay sii dheeraysiisay in khilaaf.
Habkii maamulka ah ay ku keento oo dhibaato iyadana la timid. Runtii wixii halkaa ka dhacay waan ka tacsiyanaya, waana ka xumahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inta ku dhimatay inuu naxariista janno siiyo, inta ku dhaawacna tuugooda dhagayo, khaladka dhacayna uu mar damba dib u dhicin, waxaa sababay oo arrintaa dhacayna in aysan mar damba soo noqon, oo waxaa qofku uu ku yahay oo mas-uuliyad ama raashin loo dhiibin ama awood loo dhiibin ay tahay waa dowladnimo. Dadku halkaasuu iska maraa ilaa xilliguu dhiibo. Maalinta xilliguu dhiibo, haddii adiga tidhahda dowladnimadii aad xilka ku timid ma ilaalinayo, dee ogow adiga unbaa gacantaada isku dilaa, waana khatar. Marka waxaan u baahanaa inaan dowladnimadeena ilaalino. Kala dambaynta iyo dowladnimada ayaa danteena ku jirta. Dabcan baarlamaanku oversight buu leeyahay, shaqadiisa cidna kuma haysato, laakiin arrimaha fulinta hadday wax dhacaan, qofku ugu horreeya waa wasiiradda ahayd iyo mudan Cabdiraxmaan. Intaan ra'iisul wasaaraha la hadal, markii xogtay soo gaarto, runtii dhibka dambeeya, xanuunka badnay oo aan arkay inay arrin aada u kharaara yahay, laakiin wax kasta qadar Ilaahay way ku dhacaan. Waxaan u baahannahay inaan daba qabanno waxaas wax lamid ayn dib u dhicin. Khalad bin aadam weeye, waa ka dhacaya oo ma dheheno muxuu u dhacay, inkastoo xisaabta kuu fiican yahay, laakiin duruufta Soomaaliya aan ku jirno ayaa waxaa keenaysa wax badan in indhaha laga laabto.
Dhinaca kale, kulan lagu soo bandhigay xaaladda roobabka iyo abaaraha ee Puntland ayaa ka qabsoomay magaalada Garowe. Kulankaasi oo ay ka hadleen khubaro sharaxaad ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee roobyarida iyo weliba bilaha soo socda waxaa la filan karo, iyadoo xoogga la saarayey dhibaatooyinka ka dhalan kara abaaraha jiilaalka soo socda dhici kara. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Garowe nooga soo diray wariye Axmed Cawil Jaamac.
Shirkan ugu horeyn waxaa lagu soo bandhigay roobabkii da'ay labadii sano ugu dambeysay, taasi oo xogta muujinaysa roobabkan ay ahaayeen kuwo aada u yar, sida uu sheegay Cabdinuur Cali Jaamac oo isagu ka mida dadka xogaha roobabka u aruursha Puntland.
Roobka ugu dambeeyey oo Puntland ku fiicnaa oo ka daa wuxuu ahaa 2020-kii. Waa roobkii sababay magaalooyinka qaarkood ay kamid tahay magaalada Qardho oo kale inay ka dhacaan daadad. Roobkii 2021-dii aad buu yaraa, weliba roobkii guga meelaha qaarkood oo kale waxaa ka da'ay roobab ilaa 50 milimitir iyo ka hooseeya, marka laga reebo meelo yar oo Puntland ka mida, weliba qaybta gobolka Mudug iyo Sool iyo Buuhoodle ama gobolka Cayn oo roob fiican oo ka da'ay. 2022-kii roobkii guga aad buu yaraa oo gobolada Puntland oo dhan waxaa ka da'ay roobab ka yar 50 milimitir.
Shirweynahan waxaa ka soo qaybgalay madaxda kala duwan ee Puntland, ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadantinimada, bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana dadka hadlay dhammaan ay dul istaageen khataraha jira ee jiilaalka adag uu keenay. Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha Puntland, waxaana uu sheegay in ay dowladdu ay $1 milyan ay ku shubaso sanduuqa abaaraha oo dowladdu ay shaacisay.
Oo aan rabaa inaan caawa halka uga dhawaaqo sanduuqa abaaraha lagula tacaalayo, oo aan rabo inuu noqdo sanduuq ee dowladda iyo bulshada u dhexeeya. Dabcan guddiga iyo habka loo maamuli doono dib baa laga soo sheegi doonaa. Guddiga hadda dowladdu ay magacaawday keliya kuma koobnaan doona, guddiga culummada iyo ganacsatada iyo bulshada rayidka ayaa ka wada qaybgeli doonto. Sanduuqaas dowlad ahaan waxay ku shubaysaa oo ku bilaabaysaa lacag 1 milyana inay dowlad ahaan ay ku shubto budgetka dowladda laga shubo. Waxaan rabaa cid walba oo Soomaaliyeed inay sanduuqaas wax ku soo kordhiso. Waxaan qabaa inaan kalsooni qaadaan shilin abaar lagu shubay wallaan dowladda wax kale loogu qabanin, waa ogaanaysaan.
Inta uu shirku uu socday waxaa kale oo hadalla jeediyey madaxda kala duwan oo bulshada rayidka ay ka mid yihiin iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha kala duwan ee Puntland ka howlgala. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadantinimada Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay halka uu marayo dadaalada socda, waxaana uu ku booriyey madaxweynaha Puntland in uu lacagta halka milyan ah uu ku yaboohay uu akoonka abaaraha loogu talagalay uu ku shubo ee Puntland ay leedahay.
Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo ballanqaadka madaxweynaha uu sameeyey ee halka milyan oo ugu deeqay dowladdiisa ay ugu deeqday gurmadka abaaraha. Waxaan rajaynayaana inuu ballanqaad dhab ah uu noqdo oo dowladdu ay akaanka ku bilowdo, sababtoo ah markii aan magacaabista madaxweynaha uu ii xil saaray arrintan gurmadka ah, waxaan u imid in xukuumadda hadda xilkeeda dhammaaday federaalka ah ay $1 milyan ku deeqday oona laga waayey akaankii gurmadka abaaraha. Marka waxaan rajaynayaa midda Puntland inay ka duwanaan doonto oo lagu bilaabi doono.
Shirkan waa kii ugu horeeyey oo Puntland ugu qareemayso dadka iyo duunyada abaaruhu ay saameeyeen, waxaana deegaanada Puntland iyo dhulka kale oo Soomaalidu ay degto ka jira abaar xoogan. Axmed Cawil Jaamac, BBC, Garowe.
Axmed Cawil Jaamac aad buu u mahadsan yahay. Bal markana dhegeystayaasheen fikirkooda mid iyo laba aan kasoo qabto. Caydaruus Maxamed Cumar oo jooga magaalada Boram waxa uu yidhi: Madaxweyne Deni waxaa dib uu u furay, buu yidhi, dagaal oo u dhexeeya isaga iyo dowladda cusub ee Soomaaliya, waayo wuxuu caadaystay buu inuu daadiyo dhiigga dhalinyarada. Waa fikirka dhegeystayaasheenaasi uu dhinaca Facebook noo soo mariyey. Fikirka ka duwanna waxaa qaba, waxa uu yidhi: Magacayga waxaa weeye Laamica Bint Xasan oo joogta Dhagaxa Buur. Marka waxay leedahay, waan soo dhaweynayaa inuu yani madaxweynaha uu amar ku bixiyo in diyaaradaha inay kasoo degin Boosaaso oo si loo ilaaliyo markaasi guud ahaan kala dambeynta iyo sharciga maamulka Puntland. Waa mahadsanyihin dhegeystayaasheena qaar ka mid ah fikirkooda Facebook inoo soo mariyey. Wararka dibadda haddii aynu eegno, wasaaradda arrimaha dibadda ee Singapore ayaa sheegtay in Gotabaya Rajapaksa oo iska casilay xilka madaxweynenimada Sri Lanka uusan magangelyo weydiisan, balse loo ogolaaday inuu dalkaasi soo galo. Rajapaksa ayaa Khamiistii u duulay Singapore isagoo kasoo kicitimay Maldives, warqadda iscasilaadana u ballanqaaday shacabkii mudaharaaday wax yarun kadib markii uu dalka Singapore gaarayna soo diray. Saciid Xasan Anteno ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Madaxweyne Rajapaksa ayaa sababta uga baxsaday Sri Lanka waxay ahayd ka gadaal markii dad mudaaharaadaya oo ka caraysan qiimo kororka ku yimid sicirka cuntada, shidaalka iyo waxyaabaha kale ee laga maarmaanka u ah nolosha ay ku qamaameen dhismayaal badan oo ay dowladdu leedahay, kuwaasoo ku yaala magaalada xarunta ah ee Colombo. Wasaaradda arrimaha dibadda Singapore ayaa sheegtay Gotabaya Rajapaksa oo iska casilay madaxweynenimadii Sri Lanka uusan weydiisan magangelyo siyaasadeed, balse uu ku soo galay waddankani dalkugal sida qof marti ah. Rajapaksa ayaa ka soo galay Singapore dhanka iyo dalka Maldives Khamiistii, isagoo markii uu halkaasi gaaray soo diray waraaqa uu ku ballanqaadayo inuu iscasilayo. Wuxuu ka soo cararay horaantii toddobaadkan Sri Lanka, iyadoo ay ku kaceen dad tiro badan oo mudaaharaadaya maadaama dhaqaalihii dalka Sri Lanka uu burburay. Dibadbaxayaasha ayaa isugu soo baxay wadooyinka caasimadda Colombo, iyagoo kasoo horjeeda bandowga lagu soo rogay, si ay ugu dabaaldegaan mar haddii uu xafiiska madaxweyne Gotabaya Rajapaksa uu banaynayo. Ra-iisul wasaaraha Ranil Wickremesinghe ayaa loo magacaabay kusimaha madaxweynaha, inkastoo dibadbaxayaashu ay doonayaan inuu isna banneeyo xafiiska. Afhayeenka baarlamaanka ee Sri Lanka ayaa sheegay inuu la tashanayo xeer ilaaliyaha guud ee dalkani ka hor inta uusan soo bandhigin maalinta Jimcaha waraaqda iscasilaadda ee Rajapaksa. Tharaya Balasuriya waa xildhibaan ka tirsan xisbiga Rajapaksa ee CLPP, kal horena soo noqday wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu sheegay inay goor hore tahay in laga hadlo waxaa dhici karaya marka uu xafiiska ka tago Rajapaksa.
Waxa uu qabtay shaqo aad u wanaagsan intii lagu guda jiray COVID-19. Guulada taaban karo ayuuna ka soo hoyey intii uu xilka hayay, laakiin wuxuu la yimid maamul xumo dhaqaale. Waxay ahayd inuu la kaashado hay-adda lacagaha adduunka IMF ka hor intay arrimahaasi oo dhan dhicin. Wuxuuna lahaa siyaasado dhowra ay ka mid yihiin joojinta bacriminta kemikada, go'aankaasi oo ahaa mid dhib badan, inkasta uu go'aan siyaasadeed ahaa. Iyadoo go'aanadaasi ay siyaasad ku salaysan yihiin, haddana ma hubo in siyaasiyiinta lagu eedeyn karo amaba dembi looga dhigi karo.
Warqaddii iscasilaadda ee dadka reer Sri Lanka ay sugayeen tanii markii awoodda dowladdu ay dadku afgembiyeen ee Gotabaya Rajapaksa ayaa ugu dambeyntii la helay. Warqadda ayaa waxaa ku qoran dhowr waxyaabood. Ugu horeyn, jagada Ranil Wickremesinghe ee kusimaha madaxweynaha waa sharci sida uu qabo dastuurka Sri Lanka. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu noqonayaa hogaamiye ku-meel gaar ah haddii ay dhacdo in madaxweynuhu iscasilo. Labada musharax ee ugu waaweyn ilaa iyo hadda waxay kala yihiin Wickremesinghe iyo hogaamiyaha mucaaradka Sajith Premadasa. Laakiin marka la eego in xisbiga talada haya uu haysto aqlabiyad, xildhibaanadiisu waxay u badan tahay inay taageeraan Wickremesinghe, kaasoo xiriir dhowla leh Rajapaksa. Haddii dadweynaha Sri Lanka ay aqbalaan, tani waa arrin kale. Iscasilaadda ra-iisul wasaaraha iyo tii Rajapaksa ayaa ahayd dalabka ugu muhiimsan ee dibadbaxayaasha.
Saciid Xasan Anteno aad buu u mahadsan yahay. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Allaha u naxariistay, waxaa xalay magaalada Haydarbaad ee dalka Hindiya ku geeriyooday Sheekh Aadan Maxamuud Xiire, Sheekh Aadan Siiro, oo bilooyinkii u dambeeyey arrimo caafimaad halkaasi uu joogay. Marxuumka oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed waxaa taariikhdiisa aan wax ka weydiinay Sheekh Xasan Cabdisalaan oo ay marxuumku muddo dheer isyaqiineen, wuxuuna u warramay weriye Xasan Galaydh.
بسم الله، الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Walaal Xasan Galayd, Aadan Xaaji Maxamed Xirsi, Allah naxariisto, warku wuxuuna soo gaaray caawa salaadii cishaa markii eedaankeedu uu dhacay, taqriiban saacaddu markii inaga nahay 7:30 ayaa warkuina soo gaaray. Warka saxa ah ee geerida si dhab u sheegayey. Xilligaasa geeridu ay dhacday. Waxaa ka dhacday dalka Hindiya, magaalada Xaydarabad ayuu sheekhu ku geeriyooday. Dhakhtar uu ku jiray oo muddo iminka ilaa 4 bilood ku siman baa sheekhu caafimaad buu jooga dalka Hindiya. Waxaynu rajeynaynaa oo talagalku yahay in aynu soo qaadno meydka oo Hargeysa lagu aaso, insha Allahu. Taana gacanta lagu haya qabanqaabadeedii iyo xilkeedii.
Sheekh Cabdisalaan, maxaa laga xasuustaa taariikhda Allaha u naxariistay Sheekh Aadan Siiro?
Walaal, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud, Allah u naxariisto, taariikh ahaan taqriiban ilaa 1962-kii baa lagu qiyaasi karaa dhalashadiisa. Waxuu ku barbaaray magaalada Hargeysa, waxaa ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxuu ka bilaabay dugsiga hoose, dugsiga loo yaqaan Marka Durduro oo Hargeysa ku yaala. Wuxuu ka baxay dugsiga sare, iskuulka Faarax Cumar buu ka baxay. Waa dhalinyartii ka qayb gashay shaqadii qaranka wixii loo yaqaanay xaan la gashay. Intii intaa ka dambeysay, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud wuxuu u badnaa nolol maalmeedkiisa xagga baanshariga iyo businesska ayuu u badnaa. Ha yeeshee, Sheekh Aadan isagoo dugsiga hoose dhexe ku jira wuxuu ahaa dhalinyartii ku xidhantay dacwadda iyo diinta iyo khayrka ee masaajidada gashay ee ku aanbaxday inay diinta runtii noloshooda, nolol maalmeedkooda ay ku hagaan oo ay ku howlgalaan. Wuxuu ka tirsanaa runtii dhalinyartii loo yaqaanay waxdada. Wuxuu ka mid ahaa runtii dhalinyartii dadaal badan ka gashay in lagala dagaalamo ummadda Soomaaliyeed waqtigaa iyo xilli walba ilxaadka iyo fikirka shuuciyaddii iyo alladiinnimadii. Wuxuu ku mutaystay xarig iyo jeel. Sheekh Aadan runtii wuxuu anu noloshiisii iyo cimrigiisa ku bixiyey masaajid iyo khayr iyo dacwad iyo diin.
Sheekh Cabdisalaan, waxyaabaha gaarkaa ee adigu shakhsiyan muddo dheer baa istaqaaneen lagu xasuusan doono ee uu gaarka u lahaa, maxaad ka xusi kartaa?
Runtii Sheekh Aadan dhab ahaan waxaan odhan karaa maanta kaalintu ka baxay u malayn maayo runtii maanta waqtigan joogta cid buuxinaysa inay jirto. Sheekh Aadan waxaa lagu xasuustaa horta geesinimo, nin geesiya buu ahaa. Waa nin xaqa wuxuu u arka runtii aan ka gaban haddii wax kastaaba ay dhacayaan. Waxaa lagu xasuusan doonaa deeqsinimo iyo gacan furaan. Sheekh Aadan waxaa lagu xasuusan doonaa inuu dulmiga dhacdaa wuxuu u arkayo runtii oo aanu ka aamusin kana diidiyo. Sheekh Aadan waxaa lagu xasuustaa barnaamij magaalada Hargeysa ka aad uga hirgalay oo loo yaqaano Miskiin Kalkaal, hormood buu ku ahaa haddana qofka koowaad ee bilaabay saa runtii filayo. Waxaa lagu xasuusan doonaa Sheekh Aadan ceelashii biyaha ee ummadda soo diri jirtay ee uu waxa weeyaan dooxa Arabsi iyo ilaa iyo agaarahaasi cadaro maxaa dhahdaa Dhagooraq iyo uu ku baahiyey. Sheekh Aadan waxaa lagu xasuusan doonaa xabaalaha Hargeysa ku yaala. Marka hore xabaalaha magaciisa lagu magacaabay xabaalaha Sheekh Aadan si la idhaahdo ay kow ka ahaayeen. Isagaa runtii qabanqaabiyey xabaalihii oo si fudud u dhamaystiray, waana xabaalaha loo yaqaano Baqiic maanta. Aad waxaa u xasuusan doona dadka iskuulada ka saaray, waxaa aad u xasuusan doona dadkii agoomaha u hayey, waxaa aad u xasuusan doona dadkii baahnaa ee uu biilka siin jiray, waxaa xasuusan doona dadkii badnaa runtii wax tari jiray dibadii guda meela joogaanba ee xasuusan doona. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud waxaa aad iyo aad loogu xasuusan doonaa Jaamacadda Qur'aan Kariim oo gacanta iminka uu ku hayay hawsheeda, oo guddoomiye ka ahaa boorkeeda, oo runtii wakti badan iyo dadaal badan uu geliyey. Waxaan xasuustaa wuxuu odhan jiray: "Waxaan jeclahay waktiga goor noqon adaa garanaya in khaatimadeeda aan ku khatimo camalka Jaamacadda Qur'aan Kariimka." Ilaahay uu aqbalay. Jaamacaddaas runtii maanta dhismaheedii gebagebo ku dhow yahay oo masaajidkii jaamacadduna uu meel fiican marayo. Saas leeg qaybta jaamacadda runtii dhismaheedu ay meel wanaagsan marayso ayaa wuxuu noqon doonaa camalkii uu ku khatimay noloshiisa ee uu kaalinta runtii ugu weyn ugu muuqda isagoo lahaa camalka ugu weyn ee runtii rajada ugu weyn uu ka qabay ee Ilaahay ugu dhowaanayay ee uu khaatimadiisa ku khatimayeyna camalkaasuu ahaa.
Xasan Galeyr aad buu u mahadsan yahay. Mar kalena marxuumka Allaha u naxariista ayaan leenahay, heeladii iyo qoyskii uu ka baxayna samir iimaan Allaha ka siiyo. Markana haddii qodobada kale ee idaacaddeenna aan kusii soconno, laanta afka Soomaaliga ee BBC maalmo kadib waxay xusaysaa sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegtay xilligii la aasaasay amaba ay hawada soo gashay. Inta maalintaasi laga gaadhayna waxaan dib idiin xusuusinaynaa qaar ka mid ah barnaamijyadeennii xiisaha lahaa oo horey idaacadda uga baxay oo aan kaydka idinkaga soo xullay. Haddaba mid ka mid ah aan idiin soo qabanne waa Maxamed Mataan Xirsi Siyaaro oo ah dhegayste hibo u leh inuu jiro codadka dadka, wuxuuna jilayaa codadka qaar ka mid ah wariyaashii hore ee BBC Soomaali, Axmed Siciid Cige, oo beri hore Hargeysa kula kulmay. Sheekadan ayaa dhex martay.
Waa hagaag. Maxamed Mataan Xirsi Siyaaro waa nin codadka aad u bedelo, Hargeysa ku nool. Maxamed, codadkan BBC dad aad u bedeshaa, bal keebaad ugu horreysiinaysaa?
Waxaan ugu horreysiinayaa Haddii Ilaahay ka dhigayo, Xasan Bariisi.
Bal ka wad.
Dagaal culus oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay inay dagaalkaasi ku naf waayeen boqolaal qof, kumanaan kalena ay ka qaxeen, halka magaalada Muqdisho ciidamada Itoobiyaanka oo raxan raxan u socda ay dhex marayaan Jaaho Yaaqshiid, Sheekh Cali Suufi, masaajidkii la odhan jiray Kaaraan, Beexaani, Zanco, Gubadley, Bakaaraha iyo meelo kale oo fara badan. Waxaa lay sheegay kooxaha wax iska cabintu inay Xamar ku dhammeeyeen inay xabadda ka bilaabaan, iyagoo markaasi ku soo fiday Hodan iyo Madiine oo degmooyinka ugu waaweyna. Xasan Bariise, BBC, Muqdisho.
Waayahay, Axmed Maxamedna.
Dagaal culus oo ku dhex maraya ciidan ka socda ugaarsatada maroodiga iyo kuwa Kenyaanka ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Wajeer, halkaasi oo la sheegay inuu dagaalkaasi sii socday muddo saacada. Xataa waxaa xidhan xadka Soomaaliya iyo u dhexeeya Kenya. Axmed Maxamed, BBC, Nairobi.
Midiba mid kale ka daray, yaad ku xigsiinaysaa?
Waxaan u malaynayaa wariyaha iyaga Hargeysa, Axmed Siciigo, adiga iyagan ku xogsiiyo. Golaha baarlamaanka ee Somaliland oo saaka fadhi ku yeeshay xarunta golaha wakiilada oo markaasi dooranayay shirgudoonkooda ayaa waxaa soo galay ciidamo booliisa oo ciidda ka badan, kadib markii saddexda xisbi oo kala badnaa xagga baarlamaanka ay doonayeen inuu midwaa isagu doorto xildhibaankiisa. Waxaa ii suurta gashay mar dambe inaan galo halkaasi oo dabeeta aan kula dhex dhunto golaha wakiilada mikrofoonka oo aan warka ka duubo, iyadoo saxaafadda ay ka qaadeen mikrofoonadii iyo xataa kamaradihii ciidamada booliisku. Waxaan arkayay golaha wakiilada qaar ka tirsan iyo ciidamo booliisa oo isafdhaafay. Axmed Siciid Cige, BBC, Hargeysa.
Waayahay, bal kuwa qolada Bush House-na.
Qoladii Bush House waxaa weeye Yunis Cali Nuur. Hada waraysiyaha la yeeshay madaxweynaha George W Bush Maraykanka mar aan tegay dabayaaqadii sanadkan Maraykanka ayaa wuxuu sheegay inay aanu ka joojinaynin dagaalka Ciraaq uu ku hayo, taasi oo uu ku sheegay inay Alqaacidada iyo kusoo gabanayaan ciidamada argagixisadu haddii ay Ciraaq Maraykanku markaasi ka baxaan. Haddaba madaxweynuhu wuxuu sheegay inay markaasi Afghanistan iyo Ciraaq ay isku mid tahay oo markaasi ay kusii fidi doonto Suuriya iyo gobollo kale, adduunkuna uu khatar ku jiro markaasi haddii aan laga qaban. Wuxuu kaluu weeraray madaxweyne Bush halka Iiraan ay ka samaysanaysa luguyarka inuu adduunku khatar ku sugan yahay, markaasi cunaqabatayn lagu soo rogi doono. Axmed Najaaj ayaa ku tilmaamay inuu madaxweyne Bush shaydaan yahay markaasi ka cadhaysan Islaamka quwadda yeelanaya. Kaasina wuxuu ahaa Yunis Cali Nur.
Waayahay, yaa kale, Siciid Cali Muuse?
Kooxda Juventus iyo AC Milan ayaa waxay ku kala badiyeen 3-0 magaaladani Roma, halka la sheegay inay Arsenal iyo Manchester Unitedna ay berri wada ka ciyaarayaan magaaladani Roma, iyaguna waxay ku kala badin doonaan. Waynu wada socon doonaa. Kaasina intaasaan kusoo gabagabeynay.
Waaye, yaa kale, raggii kale ka shaqeynayay BBC da yaad kala haysaa codkooda?
Qoladii BBC da ka shaqayn jirtay dee adigu waa ka baxeen, laakiin Cabdullaahi Xasan Jaamac iyo qoladaaskaasaan hayay, kii Ruushka ka warran jiray berigii hore.
Bal wada Cabdillahi Xasan Jaamac.
Madaxweynaha Raashiya Vladimir Putin ayaa sheegay inuu dagaalkani sii wadayo oo ku haya Chechnya. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inay noqotay Chechnya falaalgelgelisha kaagama godo. Madaxweynaha Raashiya oo ka khudbadanayay aqalka Kremlinka ayaa sheegay inuu Maraykanku uu doonayo inuu adduunka boolis ka noqdo, balse wuxuu sheegay arrimaha gudaha ee Raashiya inuu faraha kala baxo. Wuxuu yidhi: "Waxaanu bilaabaynaa haddii kale tartankii hubka waaweyn ee culusa," iyadoo markaasi Raashiya ay ka bixi doonto heshiiskii cunaqa lagu heshiiyey xadaynta gantaalaha. Wuxuu yidhi: "Lama dhigi karo Czech Republic iyo Poland wax gantaala." Madaxweynaha Ruushku waa markii ugu horreysay isagoo cadhaysan uu Qaramada Midoobay ka hadlo. Cabdulaahi Xasan, BBC, Moscow.
Wariyaheen hore Axmed Siciid Cige aad buu u mahadsan yahay. Markana Uganda. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya wuxuu saameeyey qulqulka caalamiga ee alaabada daruuriga ah, gaar ahaan saliidda iyo cunooyinka kale. Arrimahaasi waxay waxweyn ka bedeleen jasiirad yar oo ku taala harada Victoria ee dalka Uganda. Wariyaha BBC oo halkaasi booqatay ayaa warbixin nooga soo diyaarisay. Samiir Cabdulahi Jaamac ayaa soo jeedinaysa.
Waxaan u nimid inaan la kulanno mid ka mid ah dadka beera geedka loo yaqaan saliid baar oo ku sugan meel 20 daqiiqo u jirta magaalada Kalangala. Isaga iyo laba kale ayaa kormeeraya geedaha Waxa ayna eegayaan inta bislaatay ee la guran karo. Qiimaha cusub ee khudradda waxaa go'aamiya bil kasta wakiilada beeralayda, dowladda iyo soo saarayaasha geedka saliidda, waxayna ku xiran tahay qiimaha caalamiga ah ee lagu dejiyo Maleysiya. Laga soo bilaabo bishii Janaayo, 35 senti oo doolar ayaa la iibinayay khudaarta cusub. Beeralayda haatan 39 senti ayay ku helaan halkii kiilo oo khudaarta cusub ah, walow hal xirmo ay miisaankeeda noqon karto ilaa 20 kiilo oo garaam. Beeralaydana waxaa laga yaabaa inay goostaan in yaroo dhexdhexaad ah maalinkii. Deogratus Sesanga waxa uu ka mid yahay in ka badan 2000 oo beeraley ah oo beerta geedka saliidda laga sameeyo. Howl maalmeedkooda ayaa ah mid aad uga fog arrimaha suuqyada caalamiga ah, iyadoo dad aan la hadalnay ay garan waayeen sababta qiimaha wax soo saarkooda uu si xowli ah isu bedelayo, gaar ahaan dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, balse waxay ku faraxsanaayeen in ay helaan lacag badan. Laakiin waxa uu sheegayaa xitaa sababaha keenay sare u kaca qiimaha in ay wanaagsan tahay, waxaana uu ku faraxsan yahay in wax soo saarkooda uu qayb weyn ka ciyaaro in xal kale loo helo xaaladda taagan.
Haddii qiimaha khudaartu uu weli yahay mid hooseeya, waan ku dhibtoonaynaa. Shaqada aan qabanaa aad ayay u adag tahay. Waad arki kartaa, qiimaha maciishada qaarkeed kor ayay usii kacaysaa. Maba aan ogeynba in xaaladan ay sabab u tahay dagaalka ka socda Ukraine. Waxaan ogaa keliya in saliidda laga soo saaray midhahaas laga sameeya saabuunta, maadaama saabuuntiisii qaaliyoobayso, balse maskaxdayda kuma jirto, maxaa yeelay waxaan ogahay waxaan beernaa inay qiimo leeyihiin. Sidaa darteed waan faraxsannahay.
In ka badan tobanaan sano ka hor, qaybo badan oo ka mid ah jasiiradda Bugala waxay ahayd keen dabiici ah. Qaar badan oo dadka deegaanka ka mid ahina waxay ahaayeen kalluumaysato, beeraley yarna waa ay jireen. Iwuralia Nabosa waxay ahayd xaas guri joogto ah. Marar dhif ah waxay iibin jirtay kalluunka uu saygeeda soo dabo. Qoyskooda waa ay u soo dadaaleen in ay soo gaaraan halka ay maanta joogaan, balse haatan waxa ay maamulaysaa 23 higtar oo uu ka baxo geedka saliidda laga sameeyo, waxayna dakhliga soo gala ku maalgelisay meelo kale.
Tan iyo markii uu mashruucan bilowmay, waxa aan diiradda saaray in aan inta aan awoodo beero geedka saliidbaarka. Shaqo adag ayaan qaban jiray in aan midhaha soo guro, xitaa geedka dheer ayaan ka soo guri jiray ama geedaha ayaan jaraa. Waxaan isku dayay wax walba oo aan ku caawin karo in ay isbedesho nolosha qoyskayga. Gurigeenna waxa uu ahaa guri yar oo alwaax ka samaysan. Waxaan kaydin jiray shilin kasta oo aan ka maarmi karay. Markii ugu horreysay waxaan ku bilaabay 7 higtar. Lacag kale ayaan uruuriyey oo aan ku iibsaday 12 higtar oo kale oo aan ku beero geedka saliidbaarka. Waxaan dhisanay guri casriyeysan, waxaana maalgeliyey doon lagu kalluumaysto.
Miraha geedka saliidda laga sameeyo ee halkan laysugu keenay waxa ay ka kala yimaadeen 11,000 oo higtar oo beero ah. Saliidda waxaa lagu warshadaynayaa gediga kale ee harada. Qaar ka mid ah badeecadaha laga sameeyo geedka ayaa lagu iibiyaa goobaha laga dukaamaysto, hase yeeshee aad ayay ugu yar tahay inay buuxiso baahida dalka. Waxaa sidaasi sheegaya David Balironda oo madax u ah guddiga beeraleyda.
Samiire Cabdulaahi Jaamac aad bay u mahadsan tahay. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC. Markana xubintii ciyaaraha haddii aynu eegno, hadba waqti intuu nooga saamaxo, suuqa kala iibsiga, Arsenal ayaa diyaar u ah in ay 50 milyan ku iibiso ciyaaryahanka khadka dhexe ee Lazio, Serge. Manchester United ayaa iyaduna markaa kusii dhowaaneysa saxiixa Lisandro Martinez, adduun dhan 46.5 milyan oo geni amaba 55 milyan oo doolar. Dhegeystayaal, ciyaaraha waan sii wada lahayn, laakiin waqtiga ayaan noo saamaxaynin. Idaacadeena subaxnimo noo soo bilaabatay saacaddu markay 7da, intaa ayaanu kusoo gabagabaynaa. Dhammaantan oo dhammaantiin idin leh sidaa iyo nabadgelyo.